Waxaa maalinnimadii shalay ahayd xarunta CID da magaalada Hargeysa lagu xidhay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Saleebaan Ramaax. Xadhigga mas-uulkaasina waxaa maanta si adag uga hadlay mas-uuliyiin isugu jirta heer qaran iyo heer gobol oo maanta shir jaraa'ido wadajira ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Boorama. Mas-uuliyiintani ayaa waxay si wadajira u cambaareeyeen xadhigga loo geystay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax.
Waxaan leenahay Ramaax wuxuu ku suntan yahay gobolkan. Ramaax markuu badhasaabka ahaa gobolkan, waa ninka keliya ee badhasaab ee laga jeceliyay gobolka Awdal. Waa ninkii wax u qabtay gobolka Awdal, waa ninkii wasaarado badan dhisay. Xuquuqdiisu annaga waxay nagu tahay wax weyn iyo xorriyatul qowlka loogula kacay iyo sharci darrada lagu soo xidhay. Shaksi baa loo xidhay. Isagu waa shaksi, ka xidhayna waa shaksi. Isagu waa madax, xisbi buu madax ka yahay, ninkana baarlamaan buu madax ka yahay. Si xuquuqdooda maa midnimo meel loogu wada qaado. Haddii uu Baashe uu u hayso dacwad, maa si toosa loo dhexdhexaadiyo. War dadkiibaa dhulka ka qayliyaya, war dadkiibaa hantidoodii la boobayaa, war ummadiibaa loo cagajuglaynayaa. War waxani ma aha waxaanu filaynay. Fartayda fartayda eedayay baa ka dhacday. Maanta waxaan leenahay waa in Maxamuud Saleebaan Ramaax, waa in xorriyaddiisii loo sii daayo, waa in xorriyaddiisii la sii daayo, xorriyaddiisii in bannaanka la keeno wey. Maxaa yeele wuxuu ku xidhan yahay sharci darro.
In xooghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Saleebaan Cali Ramaax, inta looga yidhi CID da kabacdina la xidhay. Waxaan cambaaraynaynaa sifada sharci ee loo marayo madaxda xisbiyada, salaadiinta iyo bulshada rayidkaaba. Wadada qaldan ee loo marayo ayaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa hay-adaha ku shaqada leh xuquuqal insaanka inay Somaliland fiiro gaara u yeeshaan, madaxda Somaliland inay fiiro gaara u yeeshaan, hubiyaan dadka jeelasha ku xidhan, dadka mujtamacee bannaanada jooga, dadka shaqaalaha ah. Dhammaantoodba waxaan leenahay xuquuqdoodii way lunsan tahay, xukuumaddii ilaalin lahaydna iyadaa u horseedaysa.
Waxaan u aragnaa in khalad lagula kacay, in caburin ay tahay, inay tahay kaa xoog weyni. Waxa weeyaan waxaanu leenahay anagu hadal sii badin mayno. Waxaanu ka codsanaynaa cidda xidhatay inay, maxaan dhahday, xornimadiisa u soo celiso, in laga daayo dadka hanjabaadda, in laga daayo xadhiko aarsiga. Koleyto xukuumaddu waxay ku fiican tahay inay qiimayso shicibka, shicibkuna uu qiimeeyo. Laakiin haddii la is eryado waa foolxumo, dadkana lagu tacadiyo, qofkii hadlana la qabsado, wareerku wuu badan yahay. Adeer, ninkaa waxaan leenahay ha loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Xukuumadda waxay ku xoxoqanaysaa ama ismamarinaysaa hadalay Baashe labadoodu dhex maray uu isaguna ka jawaabay. Ramaaxa wuxuu ku suntan yahay lixda gobol ee Somaliland buu ku suntan yahay inuu barasaab ka noqday, laakiin maalintii digniinta loo dhiibay ay ahayd in la xidhayo, maalintii Gabiley xilka lagaga qaaday bay ahayd, barasaab Gabiley u ahaa. Waad arkayseen hooyadii falka xun ee waxshnimada leh ay kula kaceen ciidanka booliska ee Wajaale. Waad arkayseen yarkii yaraa ee meydkiisa intuu askarigu toogtay la sheegayey meydkiisa waraabuu cunay. War qarankan meeluu ku socdo lama garanaye. Waxaan leeyahay haddii sidanaynu ku sii jirno, ciidankii booliska cidi la hadlay malaha haddii saxaafaddii la xidhay oo siyaasadiina maxay siyaasiyiintiina la xidhay, malaha dadka jeelashaa qaadi doonee. Jeelasha Somaliland waxaan leeyahay ha la buuxiyo, ha la biiriyo, nama qaadayaane.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.